Ku gaareen barwaaqana ku gaareen.
Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse. Ballanteenu ballanteenu
Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero.
Iyo sacabadaada loga ombaxaa. Waa shaqo ballanteenu waa shaqo.
Dowladda Jabaan ayaa maalgelin ku samaynaysa dayactirka waddada laamiga ee dhex marta magaalada caasimadda, taasoo dherarkeedu yahay 10 kilomitir, waxaana fulinteeda ay u wakiilatay hay-adda UNOPS iyo hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dayactirka waddada, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen maamulka degmada, shirkadda Albaashid oo ah shirkadda ku guulaystay dayactirka waddada laamiga ah iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa sheegay in waddadani ay tahay mid halbowlo oo ay socodka magaalada iyo airboodka Garowe ayna gelin doonaan buundooyin gaaraya 16 buundo, kuwaasoo lagu yareynayo khatarta waddada xilliyada roobabka.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta noo dhagax dhigtid mashruuca kan oo ah mashaariicda kor loogu qaadayo bilicda caasimadda dowladda Puntland. Mashruucan waxaa maalgelisay dowladda Jabaan, waxaana fulintiisa iska kaashanaya hay-adda UNOPS iyo hay-adda wadooyinka Puntland, waxaana fulinaya kambaniga wadaniga ah Elbashi Construction Company. Waa dherarka wadada la dayactirayo waxa weeye waa 10 kilomitir iyo 200 mitir oo kasoo bilaabanaysa albaabka laga galo aeroboortka Garowe iyo albaabka laga galo magaalada Garowe afkeeda soke, buundada la yidhaahdo Mijabaxsi. Waxaa laga shaqada laga qabanaya waxa weeye waa dayactir buuxa oo la dayactirayo dhammaan burburkii roobabkii isku xigay ay gaarsiiyeen waddada tan oo ka muuqda intan godan waddada ah kontaroolka ilaa magaalada afkeedana. Waxaa la gelin doonaa 16 buundo oo shub ah si biyuhu aysan mar dambe laamiga dushiisa uga dhicin oo aysan u waxyeelayn. Arrinta tani waxay nagu dhalatay kadib markii buundadii Midigar ay biyuhu naga jareen ayaa waxaanu go'aansanay in meelaha khatarta ah oo khatarta u ah in roobku jaro in intaysan go'in ka hor laga hortago. Arrinta tani waxa weye waa arrin halkaa ka timid, waxaan ka mid tahay qorshaha caasimadda dowladda Puntland bilicdeeda kor loogu qaadayo. Qofka garoonka kasoo degaa waa inuu waddo qurux badan ku safraa si guryaha dhaadheer oo quruxda badan magaalada ku yaalla ay bilicdeeda iyo quruxdeeda usoo baxdo. Waxay kaloo tusaale u tahay ama mashruucani uu pilot project u yahay in injineerada gudaha Puntland ku nool oo hay-adda wadooyinka Puntland iyo injineerada kaleeto ay awood u leeyihiin fulinta dayactir mashruuc intaan leeg. Ayaa waxaanu rajaynaynaa haddii lahaydmo in mashruucani uu tusaale cad u noqdo in injineeradayda gudaha jooga, kambaniyaashayda gudaha iyo hay-adda wadooyinkuba ay ku filan yihiin dayactir noocan oo kale ah. Waxaan rajaynaynaa inay daba socdaan mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin dayactirka waddada tan dheer ee wadnaha u ah Puntland, Gaalkacyo ilaa Boosaaso, oo aan rajaynayno dhowaan haddii ilahaydmo inay iyaguna bilowdaan.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Injineer Hashim oo ka socda shirkadda Albaasha. Shirkadda Albaasha aanu ku xusuusan doono, aanu ku xusuusano dhismihii buundada weyn ee Midigar.
Shirkadda Albaashid khibraddii ay ka soo heshay buundadii Midigar mid la mida ama ka fiican baanu rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo aanu ku fulino meeshan dayactirka ah, taasoo Aad iyo aad uga ladifan shaqadaan soo qabanay. Waxaan ku faraxsannahay muddo gaaban, haddii aan la yidhaahdo 4 bilood, 5 bilood qorshuhuusuu yahay, inaanu hawshan ku gebagabayno. Weliba culayska ugu weyn waxaanu rabnaa roobkii oo already bilaabmay inaanu meelaha aan isleenahay khatar weeye roobku intuusan iman inaan culays ku weyn saarno, dabeedna aan u gudubno shaqooyinka kaleeto.
Maxamed Cali, kusimaha duqa caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa isna ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan fududaynta dayactirka waddada oo ah mid dadka iyo deegaankaba dan ugu jirto.
Arrintan waa arrin deegaanka iyo dalkaba muhiim u ah, waa waxna farax gelinaya cid allaale iyo ciddii noo fulinaysa, maadaama aanaa maamulka degmada Garowe ee caasimadda Puntland. Waana soo dhoweynaynaa, waxaana u sheegayaa dadweynaha Garowe in ay la shaqeeyaan oo aan la fulino si toos ah waddadaas inta laga shaqaynayo, dadka dhulka ku jira laamiga in aanu iska kaashanno, aan la wada shaqayno cidday noo fulinaysa iyo qolyaha ciidamada amniga kulli, inaanu deegaankeenna quruxsanno, la shaqayno. Arrintaana waa arrin lagu farxo oo lasoo dhoweeyo, dadka wax magaradkaana aynu si wada jir uga wada hortagno. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in shacabka Puntland ay u soo jeesteen horumarinta dalka, ayna shacabku ku howlan yihiin howlo badan oo iskaa wax u qabsaa.
Mudan madaxweyne, waxaynu maanta taagannahay waddadii isku xiraysay garoonka Garoowe iyo magaalada Garoowe, waddada u dhexaysay oo dayactir ballaaran sida ay u sheegeen raggii hore lagu samaynayo. Waddadaas oo ah waddo mar walba biyuhu aad iyo aad u dulmari jireen, buundooyin badan oo ay lahaayeenna khalkhal ay galeen, dhul badanna dildilaac uu ku dhacay. Waddadaasoo aan doonayna insha Allahu inay waddo aada u qurux badan oo ballaaran laga dhigo, iyadana la fidiyo, dhibtii gaarto biyuhu gaarsiiyana laga hortago. Mudana madaxweyne, hadal waa intii hore raggii hore yidhi. Waxaan kuu sheegaya madaxweyne, kuugu bishaaraynayaa ummadda reer Puntland meel ay joogtaba waxaa ku dhacay dabayl ah inay dalka u jeestaan, inay jeebkooda isticmaalaan, inay horumar, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waddooyin tahay. Waxaan madaxweyne kuugu bishaaraynayaa meel walba in shacabkeennu ku howlan yahay suu dalka hore ugu marin lahaa. Haddaan ka hadla dhinaca waddooyinka, gobollada bari waddooyin badan ayaa shacabkii gacanta ku hayaa oo hadda ay hawshii ka wadaan. Boosaaso daraatii ka horreysaan waddo ka furay, waddada weyn oo main roadka oo wadda magaalada dhex mara laga leexshay oo lagu leexshay Jaamacadda Bariga Africa iyo isbitaalka. Waddadaas shacabka ka qayb qaatay oo waday oo culummadu ay hogaaminaysay, ganacsatadu iyo urur la yahay ururka horumarinta. Waddadaasi waxay ahayd 700 iyo hadda waxaa dhammaystiraa 775 baa dhammaystiraa. Waxaana la rabay in la gaarsiiyo 1 kilomitir iyo 400 oo mitir. Marka waxaan madaxweyne kuugu bishaaraynayaa ummadeenni inay u soo jeesato dalka, inay wax ka qabanayso. Gobollada bari waddooyin badan baa laga wadaa, Jiriiban campaign baa ka socda, Galdogob campaign baa ka socda. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa 2da sane ee soo socda dalkeennu inuu u ekaado ee dalalka caalamka ah. Meelaha koowaad oo indhuhu qabanayaan oo ka hormarayaanna waxaa ugu waaweyn waddooyinkii ayraboorada. Mudana madaxweyne, waxaan kuugu bishaaraynayaa shacabkaagii inuu u heelan yahay inuu dalka shilinkiisa gasho iyo maskaxdiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii ka hadlay dhagax dhigga waddada ayaa sheegay in la ilaaliyo lana kaydiyo waxqabadka dowladda, ayna keenaysa arrintaasi isbeddel ballaaran inuu ka muuqdo dalka. Madaxweyne Gaas ayaa dhanka kala sheegay in mashaariic badan oo horumarineed ay ka fulinayaan dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha garoomada diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo Boosaaso, iyo sidoo kale waddada u dhexaysa Garowe iyo Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaana hoosta ka xariiqay in labada sano ee soo socota mashaariicda ay fulin doonaan ay dalka u keeni doonaan isbeddel, loona baahan yahay qaybaha kala duwan ee shacabka inay dareemaan in gacantooda ay ku horumarin karaan dalka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta jidkan, dayactirka jidkan isku xira aeroboortka iyo magaalada Garowe aan dhagax dhigno. Waxay ka mid tahay mashaariicda horumarineed ee dalka aan ka wadno, dalka ka socda. Maaha mashruucii u horreeyey. Runtii aan dareemi karo in Puntland hadday kacdo, isku tashato, dadaasho, in wax badan ay ka bedeli karto wejiga maanta aanu leenahay, Puntlandna ay gaari doonto meesha ay higsanayso oo aan rajeynaya in noqoto meel ka fiican, ka qurux badan sida hadda ay tahay. Waa la socotaana, waxaa La dhamaystiray wadadii Midigar iyo wadooyinkii iyo buundadii Midigar iyo wadooyinkii kale aanu dhowaan hawsha fiican laga qabtay. Aad bay ugu mahadsan yihiin kamanigii ka shaqeeyay haddana Albaashidii haddana dhisaya dayactirka wadadan. Dayactirku waa muhiim, sababtoo ah wax kastoo la dhiso haddii aan la dayactirin, la daba joogin, aan laga shaqaynin, waxa weeye dhibtuna way badanaysaa, kharashka mar walba ka dambeysa ku baxayaana waa suu ziyaadaya. Marka in aanu wax dhisanno, waxa aan dhisanaynana kaydsanno, haysanno, dayactiranno, si markaasi ay isbeddelka aan rajeynayno higsanaynana uu noogu hirgalo. Sida maarayuu sheegay, wasiirkuna ka dhawaajiyey, mashaariic badan oo kale oo runtii ah dhanka kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaan iyana wadnaa, ama noqdan aeroboortooyinkii oo aeroboortkii Boosaaso oo dhowaan dhismihiisi bilaaban doono. Injineeradii waa tageen mar hore. Waxaan rajeynaynaa qalabkooda in dhowaan la yimaadaan, bisha soo socota na ay Oktoobarna ay bilaabaan dhismihii. Waxaa ku xogi doona airboortka Garowe oo isna uu bilaaban doono tenderkii, broseskiisu bilaaban doono bisha soo socota dhammaadkeedan u malaynayaa. Dadkii ku shaqa lahaan ay noo imaan doonaan. Waxaa imaan doona dhowaan khubaradii jidkan isku xira Gaalkacyo iyo Garowe ay maalgelinaysay EU-du, hay'adihii ka shaqayn kari lahaa oo KfW iyo GIZ in ayana noo yimaadaan dhowaan si mashruucaas u bilowdo. Mashaariicda kaloo ah wadooyinka iyo biyaha laftigoodii in laku deeqeen, waxaan rajeynaya in ayana dhowaan si fiican u bilowdaan, oo madaxdii dowladda Jarmalka ku-xigeenkii ambaashto isna dhowaan noo yimaado waqti aan dheerayn, hawshaasuna ay deg deg u bilaabato. Waxaan rajeynaynaa marka, sida Cabdirashiid sheegay, labadan sanee soo socota waxay noo tahay isbedel, waxay noo tahay in kaabayaasha dhaqaalaha dalka yacni weji ka qurux badan wejiga hadda ay leeyihiin Puntland yeelato. Waxaa taa noo raacda marka wixii aanu mucaawinad bada heli karno, wixii hay'ada fuliyaan, wixii dowladdu awooddeeda ku fuliso, waanu samaynaynaa insha Allah, waana wadnaa. Hadhowta marka waxaa la rabaa Puntland shacbigeeda, ganacsatadeeda, dhalinyaradeeda, ardaydeeda, culummadeeda, mutacalimkeeda, waayeelkeeda, madax dhaqameedkeedu in ay fahmaan in wax badano oo aan fushan karno, annana aan gacantana ku samaysan karno, dhibna aan ugu ahayn markaan u wada kacno oo u wada istaagno, in aanan cidda kale cidna ugu tiirsanaan, cidna aanna u daba fariisan ayaan rajaynayaa. Waa guurihii u horreeyey ayay ka mid tahay tani. Insha Allah in badan oo isdaba joog oo kalena way imaan doonaan. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mashaariicda kala duwan ee lagu dhisayo ama lagu dayactirayo waddooyinka ee ka socda deegaanada Puntland ayaa ah kuwo gacanta ay ku hayaan injineero wadaniyiina, waxaana lagu ammaanay injineerada reer Puntland sidai ay u dhiseen buundada Midigar oo inta badan shacabka u iftiimisay siday uga maarmi karaan kaalmo kale, iyaguna ay isku caawin karaan una dhisan karaan dalkooda.
Howlo bareeriyo muruqlaysu biirsha mabda lagu baliyaa.
Inuu ka adag yahay ku qoreen buugaagto ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen barwaaqana ku gaareen.
Waa shaqo.